Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo wadajir ah waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waryahayaga Cumar Muxiidiin Cumar ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo howliyaan kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa waxay howlgallo wadajir ah ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen inay si gaar ah howlgalka ciidamada uga fuliyeen deegaanada Kooban, Araare iyo Xerashiid, kuwaasoo dhammaantood u dhow deegaanka Buulagaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Gudoomiyaha deegaanka Buulagaduud Mahad Mataan Buula ayaa sheegay in howlgalka ay sameeyeen ciidamada lagu dilay ilaa 10 isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ujeedka howlgalku ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanada howlgalka laga fuliyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa dhowr jeer hore waxay howlgallo kala duwan uga sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka, iyadoo la sheegay in lagu dilay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab.